Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararkii u dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo ka soo baxaysa Saciid Deni iyo Qoorqoor oo kulmaya iyo ujeedka ka dambeeya shirkaasi. Masar oo Soomaaliya keenaysa hub culus iyo noocyada laga soo rarayo Qaahira. Maxaa iska beddelay yaboohii Jabuuti ee Itoobiya si loo qaboojiyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya? ONLF oo si adag ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray taliyaha militariga Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada mar labaad. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu ku sugan yahay Siciid Deni oo isagu gobolka Mudug saldhigtay tan iyo markii uu ka soo laabtay safarkiisii dibadda. Sida aynu ogaanay, labada nin ayaa saacadaha soo socda magaalada Gaalkacyo ku yeelan doona kulan xasaasi ah, kaasi oo si weyn loogu gorfayn doono arrimaha khuseeya labada dhinac. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in kulanka madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland uu miiska u saaran yahay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga iyo qodobo kale oo khuseeya danaha labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo mar kale u sharaxan madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la rumaysan yahay in uu taageero ka haysto dhinaca Deni oo isagu horey u qabsaday doorasho uu kusoo laabtay. Qoorqoor oo muddooyinkii dambe la xirnaa Villa Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaya sidii uu mar kale u soo laaban lahaa, xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh hortaagan yahay in maamulada ay qabsadaan doorasho iskood ah, maadaama uu ku dheggan yahay doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba, Galmudug ayaa gashay waqti doorasho aan kala caddeyn sida ay wax u dhacayaan ama hanaanka doorasho ee la aadayo, iyada oo Qoorqoor uu wajahayo culays uga imaanaya musharaxiinta mucaaradka ee u taagan kursiga uu ku fadhiyo. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in toddobaadyada soo aadan ay dowladda Masar ka soo dejin doonto magaalada Muqdisho hub kale, xilli ay dhowaan keentay hub culus. Iliwareedyo amni oo si dhow ula socda arrintan in Masar ay soo daabuli doonto hub cusub oo daba socda kii hore ay u keentay dalka, waxaana na loogu sheegay noocyada lagu wado in lasoo raro iyo tiradooda, kuwaasoo kale ah taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay ilaa 21 xabo, hubka lidka diyaaradaha oo casri ah tiradoodana 90 ilaa 110 ayaana loogu sheegay, diyaaradaha dagaalka oo isugu jira crafts iyo helicopters isku jir tiradooda ayaa gaaraysa ilaa 24, iyo qalab kale oo militari. Hubkan oo daba socda hubkii hore ee diyaaradaha dowladda Masar ay dabayaaqadii bishii Agost ka soo dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya. Masar ayaa dhowaan dalka keentay gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti-tank missiles, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ilaa 141, iyo raadar ka soo qaata diyuuradaha dagaalka, kaas oo ka kooban laba sad ama labo qalab oo mid kasta si gooniya u shaqayn karo, sida aynu ogaanay. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u horumarsan ayaa iyagana ka mid ah hubka la keenay Muqdisho. Inkasta oo aad loo hubin tiradooda, haddana waxay ilaha nala hadlay inoo xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan 1500. Hubkan oo qayb ka yahay heshiiska difaac iyo amni ee dhowaan ay gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasoo ka sokoona Qaahira ay tayin doonto ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalab ay siinayso. Isku soo wada duub oo arrimahan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed ee salka ku haya webiga Niilka oo Itoobiya ka samaysatay biyo xireen weyn. Jabuuti ayaa mar kale sheegtay inay u yaboohday Addis Ababa heshiis deked wadaag, tallaabadaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan dalalka Geeska Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho ee Addis Ababa ayaa aad u xumaaday markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis muran badan dhaliyey Oo dhinaca badda ah la gashay maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Heshiiska is-afgaradka ee MoU ayaa siinaya Itoobiya, oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn adduunka ee aan bad lahayn, inay hesho bad, balse Soomaaliya ayaa ku cambaareysay inay weerar ku tahay madax-bannaanideeda. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku yaboohday in ay dekedda Tadjoura ay si wadajir ah u maamulaan Itoobiya, balse waxa uu beeniyay inay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay u gacan geliyaan. Waxaan u soo jeedinay Itoobiyaanka ma ahan in aan ka iibino dekedda Tadjoura, weligeed su'aal ma gelin bixinta ama iibinta dekedda, ayuu u sheegay suxufiyiinta. Waa dhaxal qaran oo aan weligeed cidna laga iibin doonin, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in taas beddelkeeda si wadajir ah ay u maamulaan dekedda. Dekeddan oo ay ku kacday 60,000 oo milyan oo dollar islamarkaana la furay 2017-kii ayaa waxay marin u siinaysaa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasoo ka mid ah marinada ugu waaweyn caalamka ee ganacsiga badda. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, Billene Seyoum, si degdeg ah ugama jawaabin codsi ay u dirtay AFP-da oo ku saabsanaa falcelin. Sida ku cad heshiiskii 1-dii Janaayo ee ay la gashay Addis Ababa, Somaliland waxay ogolaatay inay 20 kiiloomitir 12 mayl oo xeebteeda ah muddo 50 sano ah ka kirayso Itoobiya oo doonaysa inay ka samaysato saldhig ciidan iyo deked ganacsi. Taas beddelkeeda, Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah, inkasta tani aysan marnaba xaqiijin Addis Ababa. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aan fadhin iyo dagaal dhuleed, iyadoo labada dagaal uu dhexmaray dabayaaqadii qarnigii 20aad. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa Axadii ka digay in dalkiisa uu duleyn doono dal kasta oo khatar ku ah madax-bannaanideeda kadib markii Addis Ababa ay ku eedeysay jilayaal aan la magacaabin inay doonayaan inay khalkhalgeliyaan Geeska Afrika. Ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadal la sheegay inuu ka soo yeeray taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay inay dowladda Itoobiya uga fadhiyaan inay faahfaahin ka bixiso islamarkaana ay kala caddeyso hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay la yaab ku noqotay islamarkaana aan la aqbali karin. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay hadalkaas u aragto daandaansi. Hadalka ONLF ayaa daba socday hadal la sheegay inuu dhowaan jeediyey taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya. Codka la sheegay inuu yahay kan Birhanu oo dhowaan laga sii daayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa wuxuu ku sheegay in Masar ay tahay cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jabhadda ka dhanka ah dowladda Itoobiya ayna ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadaba ma aysan xaqiijinin. Afhayeenka ayaa dhankiisa sheegay in horey ay Itoobiya heshiis ula galeen islamarkaana ay nabadda qaateen, taasina ay tahay siyaasadooda qeexan ee cad. Annaga waan ogeyn 6 sano ka hor ayaan heshiis nabadeed ama nabadgelyo qaadanay, si nabad ah ayaan dhulkeena ugu halgamaynay, deegaanka ugu nabadsan ayuu dalkeenu ahaa welina yahay, nabad istiraatiiji ah ayaanu qaadanay in halgankeenu uu nabad ku socdo, dadkeenuna ka faa'iidaystaan. Markaas ONLF aragtideeda siyaasiga ah ma qariso oo way caddaysay inay jidka nabadda hayso, ayuu yidhi. Mr. Cadaani ayaa carabka ku adkeeyey in ONLF ay imika tahay xisbi siyaasi ah oo shaac islamarkaana aan weligood lagu eedeynin inay shisheeye ka dambeeyaan. Guud ahaan wararkeeni maanta halkaas ayaan kusoo koobaynaa, inta mar kale aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.